Xilaadka dowladdan ahayd doorasho maxaa laga qabtay yaa yaqaano? Inkastoo maanta mawduuceena doorasho aanu ahayn oo maalinteeda aan ka hadli doono. Maxaa laga qabtay dhismihii ciidamada? Maxaa laga qabtay federaaleyntii dalka? Maxaa laga qabtay dastuurkii? Maxaa laga qabtay wixii qabyada noo ahayo beriga annagana lagu eeday jiray oon qabyay noo yihiin waa dhammaystiri doona aan lahayn oo dhan oo qabyo ilaan dalkaanay qabyo u ahayn, guriga Xasan Sheekh qabyo uma ahayn? Maxaa laga qabtay? Maxkamaddii dastuuriga aawe? Adeegii garsoorka aawe? Maxaan ku idhahdaa, heshiisyadii lasoo galay aawe? Waxaa kaloo rabnaa dowladdaani muddada ay joogtay yaa garanayo heshiisyo caalami ah oo ay soo gashay oo baarlamaanka la horgeeyey? Yah, heshiis kasta oo lasoo galaayo waa in baarlamaanka la geeyaa, ilaan codkii shacabka baarlamaanka ah labada gole in la horgeeyo oo la yidhaha dowladdu heshiiskaanay soo gashay, maslaxadaanay ka aragtay, dantaanaa ugu jirto, saan waaye ama waa caalami oo waa ku qasbanayn inaan maxaa ahay ka mid noqono caalamka. Waa in loo sheegaa. Male wixii lasoo galay waa shib. Dacwaddan iyo buuqeeda iyo waxeeda waa iska sheeg sheegida. Heshiisyo hoose maa jira oo horey loo galay? Maa jira oon dadka loo sheegayna? War maxaa la qariyohaa? Mustaqbalka ummaddan qaris ma galo, la gambasho ma galo, kaherid ma geliyo. Hore ha loo soo socdaan leenahay. Muxuu ahaa yaanan marna dib looga dhicin.